Mudanayaal iyo marwooyin, walaalayaal, waa aad iyo aad, aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinaynaa kasoo qaybgalkiina xafladan sharafta leh. Mahadnaq kadib waxaa noo bilaabanaya qadada ayaa noo bilaabanaysa. Qadada kadibna waxaan u gudbi doonaa barnaamijkeenii ahaa khudbooyinka ama ereyadii meesha laga soo jeedin lahaa. Sidaas darteed dhinaca aniga wejigayga ku beegan ayaa lagu diyaariyey qadada dadka ka soo qayb galay xafladdan. Sidaas darteed waxaan jeclaan lahaa in miis miis loo kaco, lasoo qaata qadada. Waa buffet, miiskay saaran tahay.
Musharaxa madaxweynaha Injineer Xuseen Cadow, xubnaha labada gole, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, marti sharafta kale, dhalinyarada, haweenka, galab wanaagsan. Waxaan ku furnaynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka ah, qowlkii Eebe, waxaana inoo akrin doona Macalin Haaruun. Tafadal mashkuur.
الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العلي العظيم.
Kariimka ah, musharaxa madaxweynaha Injineer Maxamed Xuseen Cadow, xubnaha baarlamaanka oo uu hogaaminayay guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, marti sharafta kale, ugu yeerayaa inuu hadalladii Kaga aadanaa shirkaanu ka jeediyo Cali Ugaas Cabdulle.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhimasha waa laga tacsiyeeyey, welina waa ka sii tacsiyeynaynaa. Ma ahayn odagii hadalka ka kala tegey, laakiin meeshu maqaayad waayo. Si kastoy maqaayad hanaankeedu nuuc maqaayad u sarreeya ayuu yahay, dadaan maqaayad wax ku cuni jirnaa dadka ku jira, dad si gaara loogu adeegi jiraa ku jira. Haddii saf ha la gale, saxan ha la wada qaata la yidhaha, dadaysan u cunto maynaa ku jira. Waa ka wada tacsiyeynaynaa. Marka waxaan ka tacsiyeynaynaa oo kale guddoomiyihii hore Xildhibaan Xasan Qalaad oo geeriyo waqti aan dheerayn. Allah u naxariisto aanu leenahay, ciddana sabar Allah ka siiyo, bedel khayrana Allah keeno. Waxaan is leeyahay ka soo qaybgalkan quruxda badan, sharafta badan, xushmada iyo niyadda san xambaarsan, waxa uu sugaayo in Cali Ugaas laba ere ka yidhaahdo. Musharaxa madaxweynaha Xildhibaan Maxamed Xuseen Cadow barnaamijkiisa siyaasiga inuu soo bandhiga waayo, soo saas maaha? Hilmaan hadal kuma jiro. Xildhibaan Faaraxna alla u naxariisto, intii kaloo dhimatay oo ama ka dhimatay baarlamaanka ama in kale ka dhimatayna alla u naxariisto. Waxaan is leeyahay muddaa la soo socday, 2 sane wax la jiro socdaa shirkaan. Waxaan jeclaan lahay ku dheeraa maayo xikmad inaanan wadin, waa ogay in dhelle in dhegeysto in lagu kaalmeeyo socdaa. Run ahaantiina ama ha la wada qaba mooyaan la wada qabin, dowladihii iyo dalalkii ka shaqeeyey, khaasatan dalka aan martida u nahay, waxaan qabaa inay naga mudan yihiin, waa mahadsan yihiin inaan dhahno. Maxaa yeelay mar haddaan annagu isgebnay, cid kastoo gacanna siiso saacad ama daqiiqad inaan sharafnoon xusuusanay naga mudan yihiin. Intaa kadib anugu ka hadli maayo mudnaanta iyo arrimaha siyaasadeed ee hay'adihii lahay iyo mudanayaashoodii u joogaan. Hase yeeshee wax walba xirfaday leeyihiin, wax walba waxay leeyihiin hannaan. Cayaaraha adduunka nuucyo badanay galaan, cayaar siyaasadeedna waa jirtaa, cayaaro kalena waa jiraan. Waxaanan isku diidanayn hab maamul siyaasadeeda muddadaan socday, habkeenna maamul ee siyaasadeed ka hadli mayno. Marka wax loo qaybsahayo jufo ahaan mid xirfadaysan ma ahayn ee saan u nimidoo u ekaasay aniga ila tahay, waayo waa fikrado kala jira. Waxaan soo jeedin lahay bahasha in la xirfadeeyo oo laga gaarsiiyo heer laacib la gaarsiiyo. Ilii laacib waa og yahay waxa laga rabo markuu garoonka soo galo, wixii laacib ka xishoo jirna uu ka xishoodo.
Haddii aan saas la yeelin, waa kacaynaa, asaan fadhiisahaynaynaa. Bulshada aan ka nimid iyo adduunkubana qiimeynay ay nagu wadaan. Uma jeedo kaliya injineer Cadow baa xirfadlaha, uma jeedo kaliya, kamana baxsana. Haddaan cayaarti burcoodaan cayaaraynaan dhahno, reer Burco iga raalli ahada. Xirfadaan ka hadlaa Burco inaan ka sheegay maaha. Reer Burco hadday gara waayaan in laga badinayo arkaan, waxay yidhahdaan baloonigu hadduu ku dhaafo qofkiyuu ku dhaafo. Haddii cayaarta laga dhigo marka, haddii baloonigu gudbo qofkiiyuu gudbi, cayaar laacib maaha, shaki kuma jiro, laacibina waa jira. Waxaan soo jeedin lahaa sitimaan ka yaraa ka hartay waktigii la dooran lahay madaxweynaha qiimeyna wadaa. Waxyaabaha dhaliilaha adduunyadu soo jeedinaysa kamida waxaa kamida lacagtan tirada badan oo la hadalhayo. Anugu hadda inay jirtay in kale warkuma hayo. Hadduu xildhibaan hay saas uma hadleen yaa laysleeyahay. Qiimaynta dunida kuma jirto. Adduunyada marka tartan nuucaan uu jiro, lacag waa galaa, qarash waa galaa, laakiin qaabka loo maamulaa kala hanaan wanaagsan. Warwarkii waa soo dhaafay sida warku sheegayo. Waxaan dhihi lahaa haddaan lacag ku kala iibsano, sharafkii maanaan kordhin ee waa dilay. Waxaan soo jeedin lahaa cayaar laacib ha laga dhigo, mudnaan ha lagu galo, yaa ku habboon hayaysan ka maqnaan. Waa la hubaa seka waa jiraysa. Duruufaha maanta jira sekadooda ka tegid ma leh, laakiin yaysan u badnaanaan soo jeedin lahaa. Intaa kadib mudnaantii warka iyo murtidiisii wakti ma raba inaan ka wakti dheerna waa fadhideen. Waxaan codsanaynaa oon soo bandhigaynaa musharaxa madaxweynaha Injineer Maxamed Xuseen Cadow ayaan soo bandhigaynaa in nalala qaato, nalaku gacan siiyo, na waa codsanaynaa. Intaa kadib mahad weynaan ka celinayaa mar kale si xushmad iyo wanaag badan iyo ka qaybgalaan kolley annaan hilmaami doonin markaan leehay inta mudnaanta jecelaan ku abtirsanaya aan isleehay mahayna reer hebel uma jeedo. Kulankaan maantay calaamad Soomaaliyeedou muujinaya, calaamad aqoon-yahanow muujinaya, calaamad siyaasiyow muujinaya, calaamad midnimow muujinaya. Waxaan soo jeedin lahaa war gacalkiin hele walaalayaal, yaanaan bedelin calaamadan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iga raalli haddaan meel ka dhacay.